Ayuha almuslimuun, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Ayuha alikhwa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicmat alislaam, nicmat alamni waaliimaan. Ayuha alikhwa, Ilahay ayaa ku mahadsan, walaalayaal, subxaanahu wa tacala. Ayuha alikhwa, walaalayaal, saas maqlayseen baa biidn illaahi tacaala maanta khudbadeenna waxaan wax ka taabani doonaa oon wax ka soo qaadani doonaa, inta aan ka gaarno kolley aan ka soo qaadani doonaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu shukriyo. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, nicmooyin fara badan buuna siiyey. Marka nicamkan Ilaahay uuna siiyey oo faraha badan oo maanta haddaa wax walba la suubiyana aan la koobi karin, inaan ka faa'iidaysanna oon Ilaahay u mahadnaqno waa laga maarmaan. Ayuha alikhwa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey, ayuha alikhwa, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Wardadow, haddaas haddaan nicmooyinka Ilaahay baan tirinaynaa, nicmooyinka Ilaahay baan koobaynaa, ma koobi kartaan. Ayuha alikhwa, haddaan wax qalin iyo buug adduunka iyo laan soo qaadna oon dhahna nicmooyinka Ilaahay aadna sii aan xisaabna aan tirinna, wax la koobi kara maha. Ayuha alikhwa, marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaas uuna siiyey marka inaan ku shukrinna oo xaalad walba aan oqoonsanna oo nicmooyinkan Ilaahay aan baranno waa laga maarma. Ayuha alikhwa, marka ayuha alikhwa, waxaa jira Ilaahay markaas qoom u nicmeeya oo nicamkiisa faraha badan uu siiya inay macnaha ay oqoonsadaan oo nicmadaas ay ku shukriyaan oo nicmooyinkaas ay ka mahadnaqaan waa laga maarmaa. Ayuha alikhwa, haddaa nicmooyinka Ilaahay laga mahadnaqi waaya, nicmooyinka Ilaahay lagu shukrini waaya, nicmooyinka Ilaahay laga faa'iidaysani waaya, khasaarooyin fara badanaa ka imaadi doono, dhibaatooyin fara badanaa ka imaadi doono, khasaarooyin aan la gaari karin baa ka imaadi doono. Laakiinse haddaa lagu shukriyo nicamka Ilaahay lagu shukriyo oo Ilaahay loo mahad celiyey subxaanahu wa tacaala, waa la barwaaqaysanayaa, barako ayaa imaadaysa, roobka waa noo ziyaada. Ayuha alikhwa, marka walaalayaal, waxaa la rabaa marka Nabi sal Allahu calayhi wasalam axaadiista ka sugan wuxuu leeyahay: ataxaduthi nicmat Allahi shukrun. Nicmooyinka Ilaahay oo macnaha lagu mahad celiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda loo celiyo shukri waaye, shukri baa laga helaa. Wa tarkuhaa kufrun. Ka tagitaanka nicmooyinka Ilaahay laga tagana gaalnimay ku jidaysaa. Marka maanta zamanka markaas feeraysa dadka roob yar markaas daa ummaddu way calaacalan badanaa, calacalkooda ayaa bannaanka imaada. Marka in la calaacalan maaha oo wax walboos Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala in lagu shukriyo oo la qaato oo xaalad walba alxamdu lilahi calaa kulli xaal, Ilaahay baa ku mahadsan meel walba meel la joogaba in lagu shukriyo oo la qaato waa laga marma. Ayuha alikhwa, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum. Dadow, haddaas igu shukrisaan waa idin ziyaadinayaa. Haddaan Ilaahay shasheegna, nicamkiisa aan shasheegna oo Ilaahay nicmooyinkiisa aan meelaha ku shasheegna oon dadka aan ugu fafaanno oon ku shasheegno oo meelaha aan ka shasheegna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka waa noo ziyaadina. Ayuha alikhwa, marka lain shakartum laaziidannakum, wardadow haddaas igu shukrisaan waa idin ziyaadinayaa. Nicmo yar haddaa lagu sii Ilaahaygaad oqoonso. Duco la ducaysa adduunkan lagu ducaysta maxaa ugu fadli badan? Alxamdu lilaah ayaa ugu fadli badan. Marka haddaan Ilaahay ku shukrini waayn cadaabkiisa waa khatar waaye, cadaab baa imaadi doono. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaalad walba iyo zaman kasta markaan joogno inaan Ilaahay geenna ku shukrino, xaaladaha aan la soconno oo Ilaahay aan u mahadnaqno. Inta la calaacani lahay waa laga marma. Ayo alikhwa, walaalayaal, dadka bini'aadanka adduunka maanta joogo laba nimcooyin oo Ilaahay uu nasiiyo subxaanahu wa tacaala oo sida axaadiista Nabiga ku cad sala Allahu calayhi wasalam bini'aadanka intooda badan badana way hilmaansan yihiin. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Nicmooyinkaas Ilaahayna siiye bini'aadanka intooda badan kama faa'iidaystaan oo wixii la rabay lama imaadaane, waa iska hilmaansan yihiin oo intooda badan qafli ayay ku jiraan. Nicmada caafimaadka iyo nicmada firaaqada waa laba nimcooyin oo mar dambe aan ku soo maraynin haddaad iska faa'iidaysan wayso, mu'minow.
Nicmadaanayti caafimaadka waa shay muhiim. Boqolaalaha isbitaalaha jiifta oy biyo ku suran yihiin, boqolaalaha isbitaalaha jiifta oo beeb ayaa ku jiro oo saasa cuntada iyo caanaha lagu siiyaa. Annakana caafimaadaan haysanaa oo lixdeeni lixaad waa dhammaystiran tahay, lugihii waa haysanaa, gacmihii waa kuwan, indhihii nuurka badnay waa kuwan. Marka nicmooyinka Ilaahay bay ka mid yihiin. Wa in tacuduu nicmatallahi laa tuxsuu, ayuha alikhwa, wax la koobi kara maa, walaalayaal. Marka nicmooyinkan inaan ka faa'iidaysanna, nicmadan caafimaadka weliba khaasatan intay jirrada iyo cudurraha ku imaadin, intay cudurrooyinka maanta khatarta ay ku soo haleelin, inaan ka faa'iidaysanno waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay, walaalayaal, nicmooyinkan Ilaahay waana weydiin doonaa maalinkii qiyaamo inaan ka soo faa'iidaysan. Inta kale, nicmada faraaqada nafteeda in laga faa'iidaysto oo waqtiyaalka nafaaska la leeyahay in oo wax la barto oo diinta Ilaahay la barta, kitaabaha la akhrista, cibaadooyinka lagu dadaalo waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, nicmooyinkaas faraha badan baan wax ka taabani doonaa, ayuha alikhwa. Waxaa jira, walaalayaal, bini aadanka Ilaahay inay tala saartaan markuu dhib imaada iyo markay barwaaqo jirtaba, in Ilaahay la tala saarto waa laga maarmaan. Ilaahay talada in loo dhiibo oo Ilaahay talada loo celiya oon haayado loo calaacalin oo bini aadan sidaas oo kale aan loo calaacalin oo Ilaahay talada loo celiyo waa laga maarmaan. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiid ka sugan saxiixeynka wuxuu leeyahay: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu dayr." Dadka hadday sida dhabta xaqiiqada Ilaahay u tala saaran lahaayeen ooy talada Ilaahay u dhiiban lahaayeen oo amuurahooda dhammaada kulli Ilaahay ay ku hadlayn lahaayeen subxaanahu wa tacaala, sida shimbiraha Ilaahay u irsaaqaayo kan loo irsaaqi lahaay. Shimbirahaasee loo irsaaqaa? Gurigooday ka soo kalahayn subaxii aroortii ayagoon waxba haysanin oo meel aan waxba ku ogeen oo qof aas biil siinaynin oo qof aan shamuuray meel u dhigaynin oo biyo aas qof meel u dhigaynin, guryaalkooday ka soo kallahayaan, way soo guuraynayiin, way soo dhaqaajinayiin, duurkaasay aadayiin. Habeenkiina ayakoo dharganay noqonayiin, ilmahooda ayay wax u geeyaan ee calooshii afka wax ugu geeyaan. Dadka mu'miniinta oo muslimiinta lowlaa Ilaahay ay tala saaran lahaayeen, Ilaahay taladaan u dhiibi lahayn subxaanahu wa tacaala, barwaaqada meel kasta waa imaadi lahayd, ayuha alikhwa. Laakiin walaalayaal, calaacalka nicmada Ilaahay in laga calaacala oo idaacadaha laga qayliya oo meelaha dadka bini'aadanka sidaadoo kale loo qayliya waa laga fiican yahay. Ilaahay in loo noqdo oo Ilaahay la baryo waa laga marmo, ayuha alikhwa. Walaalayaal, nicmada way badan tahay, aad bay u badan tahay nicmada xoolaha. Ilaahay hadduu mar xoolo Ilaahay ku siiya oo Ilaahay taajir uu kaa dhiga, boqolaalaha masaakiimaan waxba haysanin. Xoolaha waa inaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aas ugu shukrisaa oo dadka masaakiintan aas waxa ugu qabataa waa laga maarmaan. Kan taajirka xoolaha haystow, waa lagu mataxaami hayaa, mataxaan ayaa kugu socdo, adigana war ma haysid, laakiin beri qiyaamana waa lagu su'aali doonaa oo intay kaa soo galeen intaasna ku bixisay waa lagu su'aali doonaa. Walaalayaal, dadka Ilaahay xoolaha sii waa nicamka Ilaahay bay ka mid yihiin. Waxa dadka la iska sii maahine waa nicmada Ilaahay adduunkan aas keeni waaya. Xoolaha oo macnaha oo maanta dadka qaar taajiriin laga dhigay, qaarna faqiiriin laga dhigay, kulli nicmada Ilaahay waaye subxaanahu wa tacala. Ayuha alikhwa, waa la ismataxaani hayaa. Mataxaankii waraaqa cadcad baa noola dhiibay. Qof alla qofkii mataxaankaas ku baasana kolley waa liibaanay oo adduun iyo aakhir waa badbaadaya. Qofkii mataxaankaas ku dhaca oo waraaqihiisa ay macnaha meel gaari waayaan oo khatarta galana, kolley asagaa shaqaystay oo falaa yaluumanna ilaa nafsak, qof kale ma eedaysid, naftaadaas eedaysaa. Walaalayaal, marka dadka xoolaha leh oo taajiriinta xoolaha la sii, dadka masaakiinta waa in wax loo qabtaa. Xoolaha adig kaligaa ma ihini, dadka masaakiinta la qaybso, waxa u tir, ayuha alikhwa. Walaalayaal, nicmooyinkan Ilaahay aas nagu rakibay jirkeenna marka la fiiriya waa aad bay u cajaa'ib badan yihiin. Nicmooyinkan Ilaahay subxaanahu jirkeenna asgeli bal fiiriya, bal indhaha nagu yeelo, bal nuurkooda fiiriya, bal gacmahan bal fiiriya faa'iidada ay leeyihiin, bal carabkan aan ku hadlayna bal fiiriya, bal afkeenna bishimaha fuula fiiriya, bal lugahan aan ku soconno oo oil aan u baahnayn oo waxba aan la marinaynin, aan kaa banjaraynin, bal ka warran. Waxaa waaye nicmooyinka Ilaahay bay ka mid ayuha alikhwa. Lain shakartum la aziidannakum, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Walaalayaal, haddaan nicmooyinka marka aan ku shukrin waynana khatar baa la geli doonaa, la iska jira, ayuha alikhwa. Walaalayaal, nicmada indhaha meel meel lagu doorsan kara ma laha. Maanta qof waxaad arkaysaa indhoola indho qabin, ebedkiis ilmihiisa ma arkin, ilmahaas dhalay ebedkiis ma arkin, indho ma qaba, indhihii eber waaya.
Anagan indheen waa kuwan, way aftiimi hayaan. Bal kaligaa meel fadhiisa, isku noqo oo Ilaahay gaada xasuuso subxaanahu wa tacaala. Nicamka Ilahay aadna sii waxaa la koobi kara maa, walaalayaal, aad bay u badan yihiin. Laakiin bilaadanka aqligooda gaaban, meel dhow ay ka fiiriyaan. Bilaadanka wax walba meel dheer kama fiiriyaane, meeshan dhow ay ka fiiriyaan. Wax yar oo roob hadduu da'o, biyo ay imaadaan oo dadkii biyihii xoogo xoolihii iyo xoolihii horaan bay abaarta ay baabi'isi iyo macnaha guryaalka iyo dibii galaanba dadku way calacalayiin. Waxyaalo ka faa'iido badan Ilaahayna siiyo subxaana wa taala, walaalayaal. Marka inaan faa'iidooyinkaas fiirina la rabaa. Marka walaalayaal, marka xaalad walbaan ku sugunnahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa aan sheegna, ayo alikhwa. Walaalayaal, nicmada kaloo Ilaahay aadna siiy waxaa, ayo alikhwa, oo dadka inay ilowsan yihiin laga yaaba, nicmada owlaadda, wiilasha iyo gabdhaha. Wiilasha iyo gabdhaha waa nicmo Ilaahay aadna siiy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa nagu hibaystay, Ilaahay baa noo galladaystay. In nafteeda lagu shukriyo waa laga maarmaan, oo Ilaahay loo mahad celiyo waa laga maarmaan, ayo alikhwa. In wiilashii gabdhaha laiskaga faantama ma aha, in layskaga faantama maaha. Diinta saas ma ogolo, waa in lagu shukriya. Haddaa gabdho lagu sii, Ilaahay baa ku sii subxaanahu wa tacaala. Waa nicamka Ilaahay, wax la koobi kara maaha. Ilahay gaada ku noqo, Ilahay gaada ku shukri. Walaalayaal, nicmooyinka marka Ilaahay aadna sii oo gabdhaha iyo wiilasha ka midka ah, marka inaan waddada toosan marin waa laga maarmaan. Waddada toosan seen u marinaynaa? Gabdhaha Ilaahay na sii subxaanahu wa tacaala waa in la guursadaa oo guurka loo fududeeyaa. In guurka lagu adkeeyo oo guur kor loo qaado maaha. Adigaa dhalay gabadh, Ilaahay baa ku sii. In macnaha guurka kor loo qaado oo meel sare la geysiiyo oo sunnada nabiga la qalaafsiiya, khatar fara badanaa ka imaadaysa, walaalayaal. Marka qofka gabdha Ilaahay sii, waa nicmooyin Ilaahay aasku siiye, ka faa'iidaysa nicmadan. Qof diintiisa as taqaana oo waqtiga Ilaahay ku dadaalaya oo masaajidda ku xiran oo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay gabadhaada ku darsa. Haddaase nicmadan Ilaahay ilowdana, shaydaana kaa faa'iidaysana, ku bashaaraysa. Khudbooyinka horaan ugu hadalnay shaydaanka khatartiisa. Haddaase nicmadan gabdhahan Ilaahay ku siiye waddada fiicaneed marin waaysa, shaydaan waa joogaa, waa kaa faa'iidaysana, iska jir. Guurka wanaagsan gabdhaha u guuri intaas dhimanin ka horo. Haddaa la yeeli waaya oo sunnada nabiga laga taga oo aayadaha Qur'aanka la raaci waaya oo kitaabka Ilaahay dhagta jalaq loo siini waaya, cudurrooyin aan la aqaanin imaadi doono sida maanta taagan. Zinadana way sii badatay oo cirkaasay sii aaday. Zinada maxaa badiyey? Intaan baabkeeda Qur-aanka asiga aan gelin ka horo, nicmooyinka Ilaahay aadna sii baa lagu caasiyey, alikhwa. Nicmooyinka Ilaahay aadna sii baa lagu caasiyey. Ilaahay nicmooyinkiisa markii lagu caasiyey, bilaadanka ay aqoonsani waayeenna, cudurrooyin aan la keenay. War gabdhaha waa u guuriye oo guur wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan u guuriye. Dadkii badana waa laga kari waayey. Markaasay cudurrooyin aa imaadeen. Shaydaankia meesha joogo waxaa waaye ballanqaad buu galay inuu dadka horey, gadaal iyo bidaxa midig ugu imaadi doono, ummadda khasaarin doono. Asaga ballan buu ku qaday, alikhwa. Marka markii sunnada nabiga laga tagay oo guurkii la adkay oo nicmada Ilaahay lagu shukrini waayey, cudurkii aidiska ayaa zinada ka soo dhashay. Ilaahayna mar horeba waa naga celi oo waa naga ooday oo derbiga lagu taagay. Wardadow, walaa taqrabu zinaa, zinaa u dhowaanina. Ilaahay derbi weyn buu dhisay subxaanahu wa tacaala. Derbiga asaga ay wardadow derbigana ka soo tallaabsanayna, khatar badan idinka horraysa, cudurooyin fara badan oo cadaabba idinka horreeya, derbigana ka soo tallaabsanina. Dadka way diideen, soo ma? Cudurooyinkii markaanay ti cudurro aidis la ayaa ka dhashay oo maanta magaalada ku faafi. Walaa taqrabu zinaa, wardadow zinaa u dhowaanina ee guurka xalaasha ay nicmada Ilaahay gala oo guursada. Dadka markay diideen, weliba khatarta, waxyaalaha khatarta maxaa ka mid ah? Nicmooyinka Ilaahay waa loo jeedaa, ummadda indhaha iska tirihayaan. Nicmada Ilaahay inta laga soo laabta ayaa waxaa la gelayaa qudbisarada, lasii aadaa qudbisareed iyo gabar aabbeed as war ka haynin ayaas meelaha ku haystaa, aabbaheedna warkama haaya. Aabbihii gabadha dhalay oo mas-uul ka ahay oo dhiibi lahay oo la weydiini lahay war kama haaya. Meel kalaas ku laabtay, qudbasareed uu aaday. Nicamka Ilaahay oo lagu caasiyay bay ka mid tahay. Aidiska maantana miiquu marhayaa? Ma taqaanin tiradiis? 3850 ayaad sii maraya, waa sii socdaa. Waa sida takhaatiirta ay ka sheekeeyeen, fitankaasaa soo socdo. Marka nicmooyinka Ilaahay way badan yihiin, meel lagama meel wal meel laga galo, meel la taaban kara maayo, alikhwa. Walaalayaal, nicmooyinkaas Ilaahay aadna siiye subxaanahu wa tacaala saasay u tiri badan yihiin, wax la gaari karana maaha. Walaalayaal, nicmooyinkaasaan ka faa'iidaysan, walaalayaal. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay aadna siiye oo kale oo laga faa'iidaysto waxaa waaye in la rabo waxaa waaye Nicmada amniga Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala aan ka faa'iidaysanna. Ammaan ayaan haysanaa Ilaahay ku caabudno. Ammaan ayaan haysanaa oo masaajidda aan ku imaadno. Ammaan ayaan haysanaa oo ilmaha iskuulaha nooga aadaan. Ammaan ayaan haysanaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala fara badanna siiyey, oon cibaadooyinka iyo becshirooyinka iyo suuqyada lagu ganacsanaya. Waxaan kulli nicamka Ilaahay bay ka mid yihiin, waa in la garto, loo qoonsado waaya. Weliba dadka qofka gaariga wato oo tagsiga wata, haddaa isku qaadi waayo oo iskaa taga, duur kaaga taga ama meel cidlo kaaga taga, Ilaahay lugaha isku sii, lugahan aan daalaynin, bal fiiri, waa kuu socdaan. Asaga waa kaa tagay, hore kuguma qaadin, gaariga kuguma qaadin, laakiin lugahan bal fiiriya. Aayarkuu fadhiiso oo alxamdu lilah, Ilaahu adiga lugahan isii, alxamdu lilah, Ilaahu adiga lugahan isii, alxamdu lilah tatimu saalixaat, alxamdu lilah xamdan kat Ilahay ku shukri. Marka walaalayaal, marka nicmada amniga ayadana waa taas laga faa'iidaysta muslimiinay. Waxaana maraa la wayni doonaa nicamkan kulli, maray zuuli doonaan. Intay zuulin ka horo, weliba aakhir zamaan ayaan ku jirnaa oo zamanu fitna ayaan ku jirnaa, waqti qariban oo ummadda badanaa ismaqlaynin ayaan ku jirnaa. Marka waqtigan in laga faa'iidaysta qof walbow, adig kaliga hadhow qiyaamo waxa lagu su'aali doonaa nicmooyinkan adig kaliga hadhow lagu su'aala, ka faa'iidaysa. Marka walaalayaal, nicamkaasaan kolley waqtiga kolley horaan nooga yaraaye. Arrinta kaloon ku daraya iyadana waxaa waaye oo laga maarmaanka ah oo la rabo in laga dhawaajiyo, holiday ayaan galnay. Ilmaha welish iyo gabdhaha aan dhalnay iskuullada waa loo xiray. Kuwii mataxaamada qaadanayna mataxaamada qaar way dhammeeyeen, kuwa kalena waqti dhow ay bilaabi doonaan. Waqti holiday oo dheer ayaa la soo galay. Marka ilmaha in cidaha lagu celiya oo kitaabka Ilaahay la bara oo sunnada Nabiga la bara oo akhlaaqda wanaagsan la baro waa laga maarmaan. Holiday haddaa mar la gala, ilmaha safaray wada aadaan, oo weliba wiilasha ayka baabkooda baab kala, laakiin gabdhaha kaligood safraaya, gabdhaha kaligood safarta galaaya oo inay meeshan bas ka raacaan ilaa Nairobi kaligood aadaaya, iyadoo qof maxram aad la jirin, khatar waaye. Diinta way reebtay. Nabi sal Allahu alayh wasalam waa nooga digay arrintaas. Waalidiinta, aabbiyaalka waxaa u sheegaynaa, khaasatan oo masaajidka fadhiya oonan dhegaysanyahaaya, gabdhaha kaligood safarta aadaa laga ilaaliyo. Gabdhaha kaligood safarta aadaayo, baskan kaligood ku dhacaaya oo ilaa iyo masaafadaas dhammaala meeqa kilomitir soconaaya oo duurkaas iyo meelahaas kulli la maraaya, waalidow, gabdhahaada Ilaahay baa ku sii, nicamka Ilaahay bay ka mid yihiin, ilaali oo xaaladooda la soco. Wata xurna waa ku jirnaa, waraabo ayaa meelaha u fadhiya, aan laga faa'iidaysanayni. Adigaa mas-uul lagaaga dhigay, mas-uuliyadoodana beri qiyaamo waa lagu su'aali doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Qof walbana mas-uul buu yahay, wixii mas-uul looga dhigin waa lagu weydiin doonaa. Iska jir, wax qof walba wax baa la raacay, wixii lagu raacay waa lagu su'aali doonaa. Marka ilmihii holiday school waa loo xiray, safaray u jeedaan, safaray wada aadayiin. Marka maxram la'aanta un qolay khatarta ka imaadi karta ayadana la iska jir, ayuha alikhwa. Kolley waqtigaan ugu yar intaasaan kolley ugu baxay, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, Ilaaha laga baqa subxaanahu wa tacala. Qof walba oo Ilaahaygaada ka baq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu sirmin, khatarta ay imaadin. Qof walbo adduunkan waa laga tegi doonaa, meel la joogaa ma aha, meeshaa meel lagu nagaana ma aha, meeshaa meel lagu sii raaxaysani doonana ma aha, meeshaa meel oo barkid in la dheeraysto oo la iska jiifi doono ma aha. Dad naga fiican ayaa horaan u dhintay, waa la dhimani doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddaas mar dhimato oos tagtana, aniga sheeqaan ahay iyo ani dadaan wacdiya iyo aniga waa la yaqaanaa ogaas hebela iyo aniga waa magaciyaa la aqaanaa caani wax lama jiraane. Qof walba camalkaada miisaanka lagu saarayaa. Adi haddaa rabta lagu aqaana, haddaa rabta caan ahaaw, saa rabta nooca rabta ahaaw, laakiin camalkaada miisaanka lagu saarayaa. Marka camalkaas ayaa miisaanka lagu saari doonaa. Kitaabkaada haddaa midig lagaa siiyana waa badbaaday, haddaa bidaxa lagaa siiyana adigaa shaqaystay. Qof walbow carabkaada iyo indhahaada iyo afkaada kontarool, Ilaahaygaada ka baq. Dadka taajiriinta xoolaha qabana masaakiinta waxaa loo qabta. Magaaladeennana waxaa waaye cudurraha ugu daran oo maanta nahaayo oon laga soo kabsani doonin oona khatar keeni doono xaasinnimaha ugu weyn. Magaaladan xaasinimo ayaa ka jirta. Qof walbow xaasinimo qalbigaada ay gelin, iska jir. Qof walbow adig kaligaa ma aha waxaan asaysatay, adig kaligaa ma aha, adiga qalqiga waa adiga ummaddan Ilaahay abuur waa subxaanahu wa tacaala. Xaasinimo ayaa magaaladeena ka jirta. Xaasinimada meel halis bay qaracayaysaa, iimaankana way xiirtaa, yar iyo weyna xaasinimada waa lagu wada jiraa.
Qofkan shaqadayda ma aha, howl ii taalla ma aha, ani keligey, waxaas iimaan ma ayo alikhwa. Qofka iimaan kale waxaa lagu yaqaanaa naftiisu inuu ka soo qaado, ummadda kala siiyaa. Wax walba adi kaligaa maa, sheeqow, adiga qalqiga waa. Wax walba adi kaligaa mihin, adiga ummaddan Ilaahay abuuri waaye. Ani keligay iyo ilmahayda ma aha. Boqolaalaa masaakiimo rafaadi haysa, boqolaalaa masaakiimaan dabkooda la shidaynin, boqolaalaa masaakiimo aan waxba gadani karin, boqolaalaa masaakiimo aan waxba qabsani karin, boqolaalaa masaakiimo oo dabkooda ilmahooda iskuulka bas loo kariyaa, boqolaalaan waxba ilmahooda iskuul ka bixin karin. Anaka qaarkeenna waan dherganahay. Arrintaas arrin shaqaynaysa ma aha. Ilaahay laga baqa, la iska ilahay arrintaas ayada eh. Waan ugu badanahay culumi, caamo iyo oday iyo kulli, meel la joogo, meel la joogo, kulligeen waa ku jirnaa arrintaas, waana wada haysataa, khatartaas ayaan ku jirnaa. Xaasidnimada aan la zuuliya, safka horena waa ku tukunaa, xaasidnimana waa suubinayaa, wax shaqaynaa ma ayo alikhwa. Marka dadkana markhaati bay ka yihiin inay xaasidnimada ay sii socoto. Horta waxaaba ugu daranba adi naftaada waxaad la jecesho ma jala jeclaaw. Naftaada waxaas wax ugu miisaamaysa ummaddan ugu miisaan. Ani kaliga ku miisaaminaa miisaanka qiyaamada ku saabsanay, ar ummadda ugu miisaan, adi kaligaa maaha. Cilmigaas Ilaahay ku soo baray, cilmiga ilmi Ilaahay ummadda bar. Xaasidnimadan iska ilaaliya. Ilaahay xoolahaas ku sii, ummadda wax sii. Mid waxaad arkaysaa Ilaahay xoolo sii oo gaari waxaad soo qaadanayaa, daaqadaha ka midow, qaraabadaas ka dhuumanaya in dadka wax siiya ma raba. Ar ummad wax sii. Wallahi maalinkaas qabriga gashanaya, weylata laytina kaa imaada doonto. Ilaahu markuu dib ii celi, Ilaahu markuu gadaal ii celi, Ilaahu markuu gadaal ii celi. Sheekhow, inta lagu celina waqti soo dhamaaday. Derbiyaa meesha dhisan, waqti ma jiro. Ya waqti waa soo dhamaaday, waqti waa lagu sii, meel lagu celiyey ma laha. Inta lagu celina qofka markay nafta ka baxda waa calacalaya. Ilaahu markuu dib ii celiseeda, Ilaahu markuu gadaal ii celiseeda, aan soo shaqays. Maxaad soo bani? Caamida wanaagsan aan soo suubinaya, sadaqa inaan bixinayaa. Maxaad soo bixini? Waqtiga kugu dhamaadee. Marka walaalayaal, nafteenna waxaan la jecelnahay ummaddaan la jeclaana. Ani keligay maya, ani keligay igu fiican tahay maya, ani keligayaa cuna maya. War qof walba haddaan fursad haysanaa, haddaan fursad haysana. Ayo alikhwa, اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وول علينا خيارنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب على طاعتك. اللهم آمنا في وطننا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. عباد الله، أقم الصلاة.